Inaad subax hore soo kacdo, saa yar aamintisay kuu fiican tahay. Ya waxaad aad ula qabsateen oo garanaysaa wadada weyn ee bilaa bajaajyadan baad aad ula qabsateen. Hadda waxaan idin tusayaa wadooyinka ay maraan bajaajyadu ayaan idin tusaya. Kaamaradeeda waa la ordayaa, waa la ordayaa, maaragta lama garanayo. Fooqa ugu dheer waa kaas, way arkaysaan gadaasheeda, fooqaas ugu dheer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga dhammaantiin waan idin salaamay meel walbood joogtaan. Anidee subax hore ayay tahay oo hadda ayaan soo galay magaaladii Jijigeed baan dhex taaganahay. Ya muuqaal yaroo waxaan idin soo eegaynaa bal subaxda hore waa sida magaalada Jijiga. Ya marka dee adiga waxay ku tahay wanaagsan, hadday subax ku tahay, hadday duhur ku tahay iyo hadday habeen ku tahayba. Marka insha Allah bal waxaan isla eegaynaa bal subaxda hore siday Jijiga tahay. Hadda waxaan taaganahay halkii, waxaan taaganahay adhaawaygii Keelaaga ayaan taaganahay. Waa halkii laamidan cusub ay ku dhammaatay weeyaan. Bal insha Allah halkan aynu muuqaalkana ka bilaabeynaa. Hadda ayay dadkii soo kacayeen, sida ujeedaan hadda gawaadhidii qashinka iyo dee kuwii nadaafadda iyo ayaa taagan, welina qoraxdii may soo bixin. Ya waa subax hore weeyaan. Marka insha Allah magaalada in isla gelaynaaye, dee nala socdo, muuqaalkana meel inoo gaarsiiyo. Oo haddaad channelka cusub tahayna dee channelka xaq buu leeyahay inaad subscribe saartee, subscribe tahay waxaad ku haysataa dhac ku sii. Marka insha Allah dee subax wanaagsan baan idin leeyahay, subax bay tahay.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Hadda halkan saa u jeedaan dhalinyar baa alamiteynaysa halkaa iga dambeysa, oo hadda dadka xiliyadan soo kaca maartay waa dadka ama dee shaqo ka lahaada lahaa oo kala haya, iyo dad iska alamiteynaya dee sportis ka sameynaya oo caafimaadkooda ka fikiraya. Marka inaguna in yaroo waxaynu ku darsanaynaa, inkastoon hadda aan xoogaa 1 kilomitir aan soo orday, haddana in kale ayaan ku darsanaynaa saaxiibayaale. Waddaduna waa cidlo weeyaan, weli dee wax gawaarihina ma soo kicin. Asalaamu calaykum adeero. Marka welina wax dee waa waddadiina waa nadiif waay, cidnana ma soo mari, xitaa waan dhex mari karaa aniga oo kameradayda wata. Stiil leerarkii bashadan saa ujeedaan. Waddadu waa nadiif weeyaan, soo ma arkaysaan? Macal hoos qoraxdiina mayna soo bixin. Ya halkanay waddada ka bilaabataa, halkaas ma arkaysaan iga dambeysa ayay waddada ka bilaabanaysaa. Dee halkii ku dhamaatay kolley inaan ka gaadhayo lamaha, laakiin waan isku dayayaa, bal halkan gaadhaan isku dayayaa inkastoo lugeynayo. Ya Jijigaa subaxda hore waa sidaas weeyaan. Ya waddadu waa nadiif weeyaan, waxna ma marayaan. Ya waa clean. Ruux subax horaa laga sii shaqaystay waddada, intaana soo kicin ka hor baa laga shaqaystay waddada. Saaxib, halkaan guuto ciidan aan maraysay kaamiradeeda waa u naxay, waxaan u naxay waa kaamiradeeda weeyaan. Ya marka lalama kaftamo midkaas oo kale lalama kaftamo. Ya weli horta qoraxdii may soo bixin, oo qoraxdii weli yaa weli way soo cas tahay. Qoraxna ma aragta saa ujeedaan hadda waa taas, weli may soo bixin, qoraxna ma aragno. Ya horey baan usoo kalaanay, horey baan usoo kalaanay. Hadda waxaan maraynaa halkii isgoyskii, waxaan maraynaa dhakhtarka referralka looga leexanayay dhex baan maraynaa.
Maynaan suuqii u dhaadhicin, xitaa ma dhowo suuqii. Xamdaan u dhowna, Xamda Hotel baan maqasheen. Hotelkaasa kulley caan ahan, magaalada caan ka ahan. In yar xoogaa waa yar aalamiteynaa, in yar kaamarada yar jiray meelaha 1 kilomitir baan soconaya ilaa iyo suuqii baan sii aalamiteynaya. Ya haddii kale wallaahi caafimaadkaaga haddaad intaad subaxda soo kaxdo aad caafimaadkaaga ka talin weydo, ya caafimaadku waa muhiim. Intaad caafimaad qabto waa lagu dadaalaa caafimaadka. Halkan waa meesha keliya magaalada intay gaari lagu gado halkaas maamteeba. Ya Jeesh baa la dhahaa, way ku cusub tahay weliba magaalada, way ku cusub tahay. Jeesh Motors way ku cusub tahay halkaas. Kulli gaadhida iyadayda ahaan dee yani Afrika dhexdeeda ku wadan waxaa uga dhex muuqdaa gawaarida. Intaan Afrika jooga riyadayda ahan meeshaas way yaalaan, laakiin haddaan Afrika ka baxo noocaa ma odanayo, wallay ka tahay. Subax wanaagsan bisadahay, subax wanaagsan. Ya ma odanayo wallah. Saaxib, subax wanaagsan. Kulli meel bay soo socdaa wallah, way jiim tagayaan, wallaahi ma garanayo. Way subax wanaagsan, iska waran. Marka annaguna waan ku tuuranaynaa, ya waan ku tuuranaynaa. Weli waa subax hore weeyaan, weli horey baan soo kacay wallah. Waxaan rabay inta yar qoraxda soo baxaysay waxaas, laakiin weli qoraxdii kama soo bixin. Waa 5-tii weeyaan, qoraxdu 6-da meelahaasay soo baxda say ujeedaan. Weli sideedii weyn, weli ma soo bixin qoraxdii, ya welina ma soo bixin. Xamda Hotel haddaad maqasheen waa halkaas iga dambeeya, halkaas iga dambeeya Xamda Hotel. Ya wadadii Ducaale Mangad taas weeyaan, wadadii Ducaale halkaas. Ya kaamaradeeda waa la ordayaa, waa la ordayaa, maaragta lama garanayo. Ya waan isla tuuranaynaa baankooda. Hadda waxaan maraynaa meelaha eriyadii garoonka yaraa weliba maraynaa. Saa waynu isla ordaynaa ilaa iyo amar dambe. Waxaan maraynaa Gaadiidwaal National Park, waa tii cusbeed weeyaan. Kaa inaad subax hore soo kacdo saa yar aamintisay kuu fiican tahay. Ya sidaa baan suuqii ku tegaynaa, suuqii xafiiskii maayarka. Ya wariyaha kubadda soo ciyaaraysa. Weli qoraxdii may soo bixin. Horta heedha dee oradan orda waxay ugu dambeysay 25-kii baa ugu dambeysay, meelaha bishii 10aad meelahaas ay ugu dambeysay. Laakiin haddaan soo rogaal celinaya, ya waxaan idin tusayaa fooqa magaalada ugu dheer. Weliba waa qabiyo fooqa magaalada ugu dheer baan idin tusaya, waa kan weeyaan fooqa ugu dheer, waa kaas. Way arkaysaan gadaasheeda, fooqaasaa ugu dheer. Hadda suuqii baanu soo gaadhnayo. Waan soo noqon doonaa, bal garoonka weli stadiumka tegi doonaa. Saaxiibayaal, orodkii halkaasaan kusoo gabagabeeyey. Suuqii baan imid, yacni sayidkii meelihii dhaweyd agteedaan joogaa. Ya sayidka meelihii dhaweyd baan u joogaa. Markaas suuqii baanu soo gallay. Waar suuqii Jigjiga horey baa loo soo kacaaba.
Wallaahi in horey loo soo kaca maan moodi jirin, laakiin horey baa loo yimaadaa weli, laakiin meheradii baan la furin dharka iyo waxyaabahaas. Dadka xilligan soo kaco kolley waa dadka adeegyada maarata khudaarta iyo waxaas gada weeyaan, iyo waxyaabaha dee subaxda hore loo baahan yahay. Inta badan waa maamooyin weeyaan waxaa hore u soo kacaya. Ya wallaahi waan daalay wallah. Ya shucaacii baan iska saaray iyo hurdahurdadii waan iska saaray. Saaxiibayaal, waxaynu soo gaadhnay halkii siibka laga qaaday. Kolley halkaas Xasan Weli baa ka muuqda, aad arkaysaan. Yani waa meeshii isgoyska ay weeyaan. Marka halkii siibka laga qaaday weeyaan halkani. Insha Allah hoos baanu soconaynaa ilaa iyo togaynu ka gaadhaynaa. Waana subax hore weeyaan, subax hore. Soo jeedaan, xaggana waa eber, xaggana waa eber, dad mooyaane ma arka gawaadhidii. Sa u jeedaan hadda gawaadhidii qashinka waa kaas, waa la nadiifinayaa, wadooyinkaa la nadiifinayaa. Ya runtii dad badan weli may soo kicin. Qof walbo dee dream lahaayo dreamkiisa usoo kaco, riyadiisa ka rumaynaya weyn. Iyo walaal inkaan bilaabaya, laakiin kaamirada aada loo diidan yahay. Soomaali iyo kaamira maxaa kala haysta? Haddaba Jigjiga haddaad maqashaan subaxda hore waa sidaas weeyaan. Yani subax qurxoon weeyaan wallah, aad bay qurux badan tahay subaxdu. Qoraxdiina hadda ayay soo baxday. Kolley dhismayaasha iga qarinaya qoraxda, laakiin hadda ayay qoraxdii soo baxday. Marka alxamdulilah baan leeyahay dee qoraxdii anoo caafimaad qaba mar hadday soo baxday, alxamdulilah. Adoo caafimaad qaba hadday waagu kuu baryo, qoraxdii kuu soo baxday, subax wanaagsan taliye. Marka waa inaad alxamdulilah tiraahdo adoo caafimaad qaba mar haddaa soo kacdayba. Marka ana waxaan leeyahay dee alxamdulilah, qoraxdii way soo baxday anigoo caafimaadkaygu dhamaystiran yahay, maasha Allah. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad dhan iska leh. Marka insha Allah dee suuqiina waan ka soo baxnay, hadda waxaynu usii soconaa dhankaas iyo maxay dahay beriga magaalada ayaynu sii gelaynaa, oo dee waddadan baan dee insha Allah ugu haynayaa. Haddaan halkan ka leexdo waa eber weeyaane. Ya askar badan baa waxay igu tiri maxaad duubaysaa, laakiin inta badan wallaahi cidna iguma qabsanayso. Waxaan duubaya cidna iguma qabsanayso. Haddee cidna waxaaba yaana laysku mashquulin baadeer, mashquulka badan ha layska daayo. Nin walba shaqadiisii maalinla ahayd buu xilligaa usoo kacaya. Haddaad laakiin subaxda hore seexato sideedoo kale, inta badan waan hurdaa subaxdii, waxaan faa'iideyna ma garanaya. Maalintuu saabiigu dhamaataa, anuu waxba faa'iidin, waxba soo kordhinay, maalintaydu dhamaataa. Ya marka wataa subaxda hore ma garanaysaa magaalada waa sidaas wey. Oo gawaadhidii nadaafadaasi soo dabagalay. Magaalada waxaa aada si bedelay waxaa weeyaan, waxa koowaad horta waa laamida weeyaan. Yacni sanadiyadii ugu dambeysay laamiyada ayaa laga shaqaynayay iyo ma garanaysaa dhismayaasha dee. Waxaa kaloo saddexeeya ganacsiga. Adu magaalada aad bay isu bedeshay, magaalada aad bay isu bedeshay. Gawaadhidii nadaafadda iyo waxyaabahaasina dee waa socdaan. Laakiin meeshan maxaa loo xidhay niyo? Damn. Biriishkii baynu soo gaadhnay saaxiibayaal, biriishkii baynu soo gaadhnay. Biriishkani waxaa caan ku yahay taalayro hagaa ku taalla, waa hashii iyo nirigteedii weyn. Gaas hashii nirigteedii baa saaran biriishka. Yani si yaroo casriyan ba loo dhisay oo qurux badan. Awal hore muraayadaha la dul mari jiray, laakiin ma garanayo hadda. Muraayad baa la dul mari jiray, saa u jeedaan. Xaggan muraayad weeyaan, yani muraayad weeyaan xaggaas. Muraayaddaasa la marayay oo dee halkan waa halkii garanaysaa gawaaridu marayeen. Laakiin ma laa mushkila, wax dhibaato ma jirto. Maxaa galay halkaasaan anigu Maraya laamiga dhexdeeda gawaadhi martaba ma arkayo. Marka ayaa lagu mashquulin ya. Anigu iga kaamiradeeda iyo magaalada Jigjiga maxaa kala haysanyahow? Waa daaliyaba magaaladii, wallaahi bilaahi. Subax ma tiraahdaa, duhur ma tiraahdaa, waan soo taaganahay. Muuqaalkana waxaa ku xigi doonaa muuqaal yani xilliyada duhurka ah, ma garanaysaa, ee kala rawaxaada ee, ma garanaysaa, ama shaqooyinka laysu bedelaya ee dee hadduu gelin dambe qofku shaqaynayay uu soo gelaya xilliyadaana, bal muuqaal baan soo sameynaya xilliyada qadada iyo waxaasna. Muuqaalka ku xigaan ka dhigi doonaa iyo muuqaal kale waxaan kasii xijisiin doonaa, yacni taxanaan idinka dhigayaaba. Ka waran haddaan magaalada taxan caadi idinka soo diyaariyo magaalada Jijiga ya? Kaana waxaa kusii xigi doonaa mid kaloo yacni casriye ah, sida yacni casarkii magaaladu say tahay. Kaana waxaa kusii xigi doona mid kaloo, ma garanaysaa, caweysaan baa kusii xigi doona. Haddaan rabo kaa waxaa kusii xijisiinaya saqda dhexe magaaladu say tahay. Marka iminkana waxaan hormaraynaa Cabsalaam baan hormaraynaa, dugsigii caanka ahaa ee Sheekh Cabsalaam baan hormaraynaa. Qof reejigoo dee dugsigaan soo dhigan ma jiro. Marka mar horena halkan inoo hormaray muuqaalan kusoo diray, waa kaas Sheekh Cabsalaam. Wadooyinka magaalada Jijiga, magaalooyin badan oo ku riyoonaya inay sidan uga way jiraan, laakiin xaggan waa laga shaqaystaa adeer. Maayarkeeda iyo dowladdeeda iyo dadkeeda oo u kacay oo ka shaqeeya magaalada. Saa ujeedaan hadda suuqii waa kaas hoos ma muuqanayo kolley, dhinacaasna dee waa togi iyo waxaas dhirtaa waaweyn. Maasha Allah, masaajidadiina inoo bateen. Ilaahay dee kuwii ku cibaadaystaan naga dhigo. Ya ma duubina, may ma muuqanaysaa ode? Haddaad muuqanaysa xitaa ma adiga kaamiradeeda maxaa iyo reejiga maxaa kala haysanayo? Toos basanka lama gelin. Ma idinma duubaya, anaa isduubay. Markaas war wallaahi bilaahi liyow, war abdheeska dhiga liyow, dadka baxayaa. War kaamiradeeda lagu mashquulaya, haddaa xitaa adigu isku soo jeedista shaki buu qofkii gelaya. Waadna duubaysaa iyo waxaas goorma laga baxay niyahow? Halkanna waxaa ka baxa tagaasidii airportka ayaa halkan ka baxa. Tagaasidaa yarare halkaa taagtaagan waa kuwii garoomada tegi jiray weyaan airportka. Marka laamigii waa ka degnay, bal insha Allah xaggaa kale aan kasoo wareegeynaa. Laami kale oo iyana dee aan inta badan aanan la arag baan is tegaynaaba. Laamida aayardega, laamiga maadaama daalin, bal laamiga waanu ka yardegaynaayo dhulkaa kale aynu dhex marinaa. Weli dee waxaanaad arkaysaan, ma arkaysaan meheradaha weyaan waxaasoo dhan welina lama furin. Waa weli waayo, weli waayo. Kolley ilaa 8-da la furaa, laakiin hadda waa 6-dii ya. Marka ilaa 8-da maadaama la furayo, weli lama soo kicin dadkii. Aniguna subaxda hore maadaama muuqaalkii uu ku saabsanaa, saas darteed waa soo kalahay ya. Ilaa dee ay magaranaysaay dadku ka soo kacayaan haddaan ka gaadhsiin karo waan joogaya, haddii kalena waan iska tegaya. Waxaad aad ula qabsateen, ma garanaysaa, waddada weyn ee bilaa bajaajyadan baad aad ula qabsateen. Hadda waxaan idin tusayaa waddooyinka ay maraan bajaajyadu ayaan idin tusayaa. Yacni waddooyin gaar ahan bay leeyihiin bajaajyadu, oo waddada weyn maadaama ay dee waddada cusub inta la dhiso. Waxyaaba la yaab kale ayaa wuxuu yahay mid geel, ma garanaysaa, rariga wax ku keentay baa wuxuu yidhi, "Niyow, waddada maxaad u dhex marinaysaa?" baa lagu yidhi geel. Oo markaa wuxuu yidhi, dee wax afar lugoodna lagama mamnuucin buu yidhi, saddex lugood wax leun baa laga mamnuucay, afar iyo lababa lagama mamnuucin kulaa. Warkaas waddada bajaajada aad aragtaan ilaa xaggaas qoraxda ay qabanaysee, laakiin waa taas waddada bajaajyadu ay maraan. Gawaarida kalena way la wadaagaan, laakiin waa bajaaj baa inta badan ka adeega waa martaba waddada.
Dhinaca walba ka ujeedaan waa kuwaas bajaajyo unba maraya, gawaadhi kale ma marayaan. Markaa taas wadada bajaajyada hadaad maqasheen ba wadda bajaaj yahaano yeeno, yacni wadadan bajaajo bisaa maraa, gawaadhi kale ma maraan. Gawaadhida kale ku yaryihiin hadday maraan, laakiin waxaa inta badan marto bajaaj bas weeyaan. Ya bajaajyadu wadadan iyo wadooyin kale dee adu wadadaa weyn baa laga mamnuucay, wadooyinka kale dhan way maraan bajaajyadu. Ya wadooyin kale way maraan, laakiin wadadaa weyn bis ayaa laga mamnuucay oo dee yani cancel waa red bay qaateen, red casaana qaateen. Ugu dambeyn qoraxdii waan arkay de markaan ka soo baxay dhismayaashii, qoraxdii waan arkay. Wataas qoraxdii, qoraxdu aroortii qaybisay fallaarahan baan maqli jiray. Maanta alxamdulilah anoo banaanka jooga. Wadooyinka Luuqan waa sidaas. Wadadii kale hadda xagga masaajidka agteeday ku taalla, wadadii weyneyd. Xaggana waa margiskii weynaa ee magaalada, masjidkii weynaa ee margiska weyn. Waa kaas gaana tugii baa naga xiga, tugii weynaa ee magaalada dhex maraya. Ya maadaama saaka aan alamiiteeyey gebigii wajirku kulayl waa dhidid weeyaan, gebigii waa dhididsanaya. Ya qaaraan saaxiibnahay baa igu sugaya garoonkii weynaa. Haddaan u tegi karo waan u tegaya, haddii kalena waa iska darbeysanaya ilaa iyo xaafadihii aan iska darbeysanaya. Horta saad arkayseen waddadii weyneyd yani wax gawaadhi ma marayn. Dee gawaadhida waaweyni malaha dee subaxda horeba kacaan kulle, saad ogtihiin basaskii ma garanaysaa dadweynaha baa ka shaqaynaya. Laakiin hadda waddadan waay aad bay u shaqaynaysaa, waayo gaadiidka keliya la raacay waa magaalada waxa weeyaan bajaaj weeyaan. Marka bajaajna way ku badan tahay, sidanay kasii badnayd weliba sanadadii hore sidanay aada uga sii badnayd, inkastay hadda yaraatay. Laakiin waddadii weyneed saad arkayseen wax dee gawaadhi ma baray, dhowr basoo dee oo ma garanaysaa basaska waaweyn dadweynaha iyo waxaan ba maray. Ya magaalada dhinacaas inaga xigtaa taas magaalada suuqii iyo hodheeladii xaggaas inaga xigaan. Xaggana waa tugii weeyaan, tugii magaalada dhex maray weeyaan. Tugan oo la yar dayactiray oo la yar qurxiyey waa aad bay fiicnaan lahayd, waayo imikaba aad buu qurxoon yahay, laakiin bilaacad iyo qashin iyo balaaya ka buuxda xaggan. Hadii la yar hagaajin lahaayo ma garanaysaa la yar nadiifin lahaa, caadi buu ahaan lahaa. Buurahii magaaladuna waa kaas. Saaka markaan soo kacay buuro ma muuqaniyo, anigaa qasab kaamirada markaan saas ugu qabto israaraadinayniyo madow dartii. Iminkana qoraxdii baa soo baxday, alxamdulilah. Ilaahay baa xumudala, Ilaahay awoodihiisii ka mid tahay. Marka alxamdulilah. Ya caanka ah ee Xuseen Giire waa kan weyn, diirkiisa waa kan weyn, gudihiisa ma muuqanayo kulley, diirkiisa waa kan. Ya laakiin diirkiisa waa kaas. Oday baa si xun iisoo fiiriyey niyow, wallaahi bilaahi il baa qaadi doonaa maalinta dambe, il baa igu dhici doonta isaan magaalada aan u dhaxaysta kaamirada ayay ila igu dhici doontaa. Luuqan oo kale macal subaxda hore kama muuqda dee. Basaskan waxay baxayaan gobolladii Doolo iyo maaragtay Wardheer iyo goboladaasay baxayaan. Geli dambe baxaan baan filayaa, waa basas badan weeyaan. Waa kuwii gobollada, qof walba baskaa soo raaca ma garanaysa magaalada ku yimid ee soo cadeeya reer gobolo basaskiina kuwaas. Taas magaaladii Luuqina waa kuwaas. Subaxdii hore ee magaalada Luuq walba waa kaasey, Luuq walba waa kaasey. Hadda meheradii la furfuraya, weliba meelihii ma garanaysaa laga quraacan jiray meelihii hadda la furayaa.
Weli weeyaan shaqooyinkii kale weli meeradihii lama furin. Meelahan oo kale waa meelaha casirkeeda waa casriyeeyey weeyaan. Marka weli meheradiina lama furin. Muuqaalkeenina waa iska gabagabo, waa dhammaynaynaa. Laakiin dawoy mar kale ayaan soo kacaynaa xilli hore, xilli dambe. Hadda xilli hore aan soo kacnay. Finally waxaan kusoo laabanay wadadii ayaanu kusoo laabanay, wadadii baynu kusoo laabanay ugu dambeyn. Anigana halkaas insha Allah muuqaalkeena maadaamoon soo noqonay suuqiiku mar horena aan sii maray xaggan, waan iska soo gabagabaynaynaa. Kuwii nadaafadda ka adeeganaya waddooyinka, maasha Allah, kuwii nadaafadda ka adeeganaya crosswalkii waddooyinka, waxyaabaha cusub crosswalkiga weeyaan, waa halkay dadku ka gudbaan weeyaan. Crosswalk Jigjiga tagtay oo tallaabsatay subaxdeeda horaaba sidan ka waran maalinteeda maxaad u malayn dee? Suuqii bacduhuna waa kaas, still ma soo kicin. Bacadlayaashii waa weli weeyaan, ma soo kicin. Muuqaalka magaalada meel walba anigaa idiin galay waa kaas. Keliya xaafadii baarsan, xaafado ma jiraan iyo hala seexdo yaa. Kaas bacadlayaashana weli ma soo kicin. Kii meheradihii kale ee cunooyinka iyo maaragtay qureecaha iyo waxaas bixinaya soo wada bixin.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.